Weli gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaynan ka dhammaane, waxaa lagu kala baxay doorashadii kursiga xildhibaannimo ee galbeedka Wajeer. Waxaa doorashadaasi ku loolamayay Xildhibaan Qaloosh iyo Ibraahim Sheekh. Xildhibaan Qaloosh waa ninka isagoo 2 sano wax ku dhow xildhibaan ah ay maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay amartay in doorashadaasi lagu celiyo, kadib markii la sheegay inaanu kusoo bixin qaab cadaalad ah oo xalaal ah. Hase yeeshee doorashadaasi oo hal maalin socotay ayaa natiijadeeda la shaaciyey, waxaana mar kale ku guuleystay Xildhibaan Qaloosh oo helay codod gaaraya 51,035 qof, halka Ibraahim Sheikh oo isna kursigaasi kula baratamaya uu helay 6532 qof. Guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya ayaa Xildhibaan Qaloosh waxa ay siiyeen shahaadada xildhibaannimo. Labada mas-uul ee doorashadaasi ku baratamay ayaa warbaahinta si kooban ula hadlay, waxaana ay sheegeen in doorashadu ay ahayd mid xor ah oo cadaalad ah, mar kastana natiijada la filaya ay ahayd guul iyo guul darro, labada qofna mid uun uu guulaysan lahaa. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Kolosh Mohammed of ID number 21657019 has been duly elected as the member of National Assembly for Wajir West constituency in the election held on 25th day of April 2019. Constituency Returning Officer Maurice Kepoi Maria Mparo.
KANU Chief Agents, KANU Chief Agents.
Waa Axmed Qolosh Maxamed oo ka qayb galay doorashadii hadda soo dhammaatay oo Wajeer West, uguna qayb galay xisbiga Jubilee, kuna soo baxay ama ku guulaystay, qofkii ku guulaystay noqday. Waxaan maxad u celinaa Ilaahay casa wajalla oo maaragtay si nabadgelyo ah oo naxariis lah oo walaaltinimaha doorashada noogu soo dhameeyey. Kabacdi waxaan mahad weyn u celinaa dadkii reer Wajeer West, maamooyinkii ayagoo la arkay inay maaragtay subaxdii hataa ay maaragtay dib soo shidinin u soo kaceen inay kula ridaan, odayaalkii, dhallinyaradii u soo baxeen inay kula ridaan ay ii soo codeeyaan ama ninkii ila tartamay u soo codeeyaan. Waa mahadsan yihiin. Marka saddexaad waxaan mahad weyn u celinaa ninkii ila tartamayay oo maaragtay si sharaf lah oo wanaag ah oo walaaltinimo ah aan isku salaanay oo maaragtay aan iska wada ballan qaadnay inaan isla shaqaynayna. Anigana waxaa iga ballannahay inaan maaragtay constituencyga isu keena, dadkii ku nool ay isu keena, dadkiina soo kala doortay aan isu keena, ammaanka aan ka wada shaqayna, horumarkii Wajeer West aan iskala wada shaqayna insha Allahu tacaala. Waxaana filaa in maaragtay waqti dambe oo doorasho la aadaya kalsoonida iyo midnimada Wajeer West ay sidaan ka xoogganaan doonto insha Allahu tacaala.
Waa Ibraahim Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan. Xisaabtii way dhammaatay. Waxaa ku guuleystay Axmed Qolosh, waana ogolaanay inuu meesha ku guul ayuu guulka la kulmay. Waxaan rajaynayn in siyaasadda Wajeer West ay ka roonaan karta oona qabiilnimada ay ka bixi karta, laakiin kuma guuleysan taas. Laakiin insha Allah waxaan u malaynaa messagekay way heleen Wajeer West. Maalin kale ayaan isu imaan doonaa insha Allah. Laakiin dadkii oo supporterkayga waxaan ku baryayaa in ammaanku ay ku dadaalaan. Dad walaale, ani Axmed Qolosh dad walaale baan ahayn oo ku tartamaya kursigan, siyaasay ahayd, kuma xirneen wax kale. Ammaanku ha lagu dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.